Ka soo hadlaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Goordhow halkan waxaa ka daafurmi doona shirweynaha toddobaad ee xeeladaha Soomaaliyeed. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xeerlinta guud ee qaranka, waxaana ka qaybgelaya dhammaan xeeladaha Soomaaliyeed. Shirkan sanadkan waa kii toddobaad, waxaana dabcan ee sanadkan uu daaran yahay islamarkaana ee looga hadli doonaa ee la dagaalanka maalgelinta argixisada iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha oo argixisadu ay helaan. Shirkan inta uu socdo muddo 2da cisho ah ayaa dabcan xubnaha ka qaybgelaya waxa ay diiradda saarayaan sidii looga hortegi lahaa wax walba oo dabcan keeni kara in argixisadu dabcan ila dhaqaale ay helaan. Shirka waxaa ka qaybgelaya xeelayaasha ay ka mid yihiin dhammaan xeelayaasha kala duwan ee dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kale shirka goobjoog uu ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyayaasha maxkamadaha ee racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Shirka dabcan muddada 2da maalin ah ayaa maanta maalinta koowaad waxaa diiradda lagu saaraya islamarkaana ee bilaaban doonta hadaljeedinta iyo khudbadaha madaxda shirka qaybgelaya. Waxaa la filayaa sidoo kale shirka intuu socdo in lagu soo bandhigo waxyaabaha hortiminta leh islamarkaana ee hor yaalla ee dhammaan xeeladayaasha Soomaaliyeed oo dabcan ay ka mid yihiin xeelaalinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xafiiska xeelyaha guud ee qaranka. Waxaa sidoo kale shirka daaran maanta in looga hadlo caqabadaha haysta xeelayaasha Soomaaliyeed iyo sidii loo gudbi lahaa, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigi doono guulihii ugu dambeeyey ee xeelayaashu ay gaareen. Shirkan waxaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya guud ahaan ay xoogga saarayso horumarinta garsoorka iyo sidoo kale casriyeynta, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynihii garsoorka, kaasi oo looga hadlayey sidii loo casriyeyn lahaa garsoorka. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa idiin soo gudbin doonta khudbadaha iyo sidoo kale waraysiyada shirkan. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaasha telefishin qaranka.